Waad mahadsan tahay, Maxamedow, laakiin way badan tahay waxyaabaha aan ku arkay ama khaladaadkan ku arkay oo badan yahay cajalada u horeysa. Laakiin mid yar baan ka horreysiinaya. Waxaan leeyahay horta waddanku xaalad adag buu ku jiraa imanka, u baahan dee ninkii ama dadkii ama meeshay doonaan ha joogaan, ama dabadda ha joogaan, ama gudaha ha joogaan, ama dadkii soo dagaalamaya ha noqdaan, ehelkii halganka iyo dadkii halganka dabadii kusoo biiray Somalilandnimadu maalin ay difaacaan bay u baahan tahay. Maalin horta laga sheekeeyo SNM-ta iyo dagaalo lasoo galay iyo balaayo waxaas may ahayn, may ahayn. Laakiin inaan u yar iftiimiyo uun nimankan cajaladaha badan duuduuba, waliba qaybtan galbeedka ah, ayuumaan doonayaa inaan khaladaadkan faraha badan leh aan bal yar tuso. Waxa weeyaan horta saddex ciidan baa galay. Wuxuu yidhi afar ciidan baa galay buu yidhi. Sancaani, Sayid Cumar iyo labaatanaad iyo shanaad. Shanaad kumay jirin. Halkaas halkaa waan qabtay. Taariikhdana lama xumeeyo. Taariikhda haddaad disho ama aad taariikhda SNM aad khalad ka sheegto, taariikhdoo dhan baa baaba'aysa. Okay, shanaad weliba waxaad u raacisay Mahdi oo dee haystay shanaad, isagu muu la soconin, laakiin ciidankiisii ayaa galay Hargeysa baa tidhi, taasoo ceeb ah. SNM saraakiisheedii iyo madaxdeedii intay ka tira leegayd Hargeysiyo Berberay wada galeen, Hargeysiyo Burcay wada galeen. Dagaalka 1988 way ka wada qayb galeen oo gudi bay isku shubeen. Maxaa Mahdi dabad isaga dabadda looga tegey? Maxaa Mahdi dabadda dhigay? Taasaa iyadoo ahba dee iyadaaba cay ahba, inuu ciidankiisii ka hadho ayaaba caya. Marka waxaan ku leeyahay Mahdi muu imaan, ciidanuu leeyahayna ma imaan. Anu taliska guud baan dee guri baan dee la shaqaynayay, taliska guudna waan arkayay dhaqdhaqaaqooda, hadaladooda waan xasuustaa, waxyaabihii dee markaa ay dee meeshaa la islahaa. Shanaad waxay ahayd inay tagto jidgoyn bay ahayd. Habeenkii xitaa intii lasii socday oo dhan ba waxaa la lahaa shanaad baa jidgoynta ku jirta. Inay jidgoyn ka gasho waddadaa dheer ee Gabiiley ee gasho gaas koowaadna ay xidhay ahayd. Si ay ka noqotay anuu ma garanayo, si ay noqotay garan maayo, laakiin meeshii may gelin, jidgoyntii may samayn. Subaxiina waxaa soo galay gaas koowaad baa soo galay. Marka halkaas saddex ciidanunbaa galay: Sancaani, labaatanaad iyo Sayid Cumar. Taas waa taa. Taas kale waxaad tidhi inkastoo hadalkaaga raashin baynu sidanay oo ilaa 5 cisho waxaa lagu dagaal galo, waa cajalada bilowgeeda. Horta raashin la sitay muu jirin. Gebiga dadku waxay siteen booshka yaroo shafka iyo dee rasaasta ugu jirto, dhowrka midha qasnadi way ugu jiraan iyo qoriga, wax kaloo la sitay muu jirin. Saasaa lagu galay. Teknikada waa sideedaad u sheegtay. Kilibadaada dambena haddaad kala qaadqaado waxaan ka daba tegi doonaa meelihii ay teknikadu ka kala timi iyo sida loo kala lahaa. Laakiin taliyaha teknikadu wuxuu ahaa nin la yidhaaho Talyaani, Ilaahay u naxariisto, uu dhintay, Cali Xaydh buu ku dhintay. Isaga nin la yidhaaho Face Darimra, labadooduba gurmud bay ahaayeen, laakiin halkaasay ku dhinteen. Taliya ku-xigeenkuna wuxuu ahaa Xasan Geni buu ahaa oo tiknikada. Inta kale haddaad taataabato cajaladaha dambaan kaa daba imaan doonaa. Ciidanku wuu koloyeystay, tiinikooda way koloyeystay, muddo dheerna way socdeen. Waxaa markaa jidgoyn baa timi. Subaxii markii la khudbadeynayey waxaa la yidhi yaan laysu taagin jidgoyna, hadday noo timaado waa in la dhaafaa, hadday xitaa gaari ku dhacdo waa in la dhaafaa.
Waayo dadkan waxay ahayd dad meel u socda, dad aan meel ka dambeyn bay ahayd. Waxun bay ahayd nooc min suicide bay ahayd, waana ahayd dee. Halgankana waxun baa la geynaya in gudaha la geeya un baa loogu talagalay. Dee waana dhacday in la geeyey. Laakiin jidgoynta dad waa dhaawacmeen, dadna waa dhinteen. Halkii baa lagu nastay, ciidankii la urursaday, ciidankii la sukeen keenay, la sabeeyey. Marka taliska guud iyagu sooda u tashanaya. Talay ku maqnaayeen muddo dheer. Ilaa iyo abaara 10kii meelaha roob yar shuuxna waa da'ay. Waxaa isu soo urursaday waxa laalaxiyo gawaadhidii, tiknikadii iyo ciidamadii xadka lagu soo dhaafay oo dhan way ka daba yimaadeen ciidankii SNMta. Laakiin hal gaadhi oo garaabiyaba loo yeedhay oo hoos buu sii dhaadhacay garaabiyada iyo tiknikada. Kuwii baa loo yeedhay, hal midho quraa lagu riday. Wixii guuxayay, wixii qarracdahayay halkii baa ugu dambeysay. Ciidanku u diyaar garoobay ilaa 10kii buu diyaar garoobay. Halkii baa lug laga bilaabay. Waan kuu soo sheeko dhaafee. Marka hore la soo baxayey, wixii oo dhan la sameeyey, ninka kaartada sameeyey wuxuu ahaa Diibgure, Ilaahay u naxariisto, Diibgure buu ahaa. Maskaxda meesha lagu marayo na isagaa watay. Taliyo wuxuu ahaa dhegi weyn uu ahaa. Laakiin dee cilmiga militariga waxa garanayay Diibgure oo soo bartay, takhasuskiisu ahaa. Saankii wax walba wixii markii loo keenay isagaa cilmigan iyo taatikadan iyo habkan lagu marayo lagu gelaya magaalada isagaa sameeyey. Marka kaartada wuu ii dhiibay marka hore. Markii uu ii dhiibay waan hayey. Laakiin markii la dhaqaaqayey ayuu igu yidhi, intaad googoyso waxaad ku ridaa, waxaad hoosgelisaa dhagax hoosgeli. Maxaa dhacay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi inaanu gallo ilaa afartii barka, shanta, lixda gabalku isugu keen dhaco. Haddii aynu guuleysanana aynu isballaarino. Haddii markaa xaaladdu inagu yar xumaatana aynu ku diyaar garowno madowgu inoo isugu keen dhaco. Markaa way dhici weyday, waa expire bay noqotay. Dhagax hoostii geli intaad qurub qurub jeexdo. Sidii baan horta ugu jeexay, qurqur intaan ugu jeexay baan sidii u geliyay meesha. Sidii baa markaa lagu dhaqaaqay. Marka waxaa ku jirtay in kaarayaal kale lala dagaalamay, inay kaarayaal meel ku dhaceen, inay waxan kale jireen, inay qararacdan jireen. Waxa horta dagaaloo kale ma jirin. Ilaa 20 minute, 15 minute jidgooyada la dagaalaman baa jirtay, wax kale ma jirin. Taasna markiiba iska waa la kala markiiba waa dee la kala dhaqaajiyey oo iska yaaceen. Laakiin wax damboo dagaal ah oo meel kale la galay oo meel kale laga soo galay, waxaa dagaalee uu sheegay wax allaalaya wax ka jiraa ma jiraan. Lugta wixii Hargeysa lagu galay muu sheegin, sidii loo galayna muu sheegin. Hargeysa waxaa galay Sancaani iyo Sayid Cumar baa u dhaadhacay. 20aad iyo wixii gaadiidna waday oo dhami 20aad bay ku hadheen. 20aadna jidgooyaa loo reeba. Lug baa laga bilaabay bartii. Gaadiidka maxaa meesha maray? Tiknikadii la watay, gaadhigii taliska guud iyo Xasan Waraabe oo dhaawacii iyo dhimashadii wada iyo shidaalkii, intaasaa lala dhaadhacay. Waxaa ayaan daraa wuxuu yidhi Dayib baa yidhi dib aynu noqono oo Xasan Waraabe nin la yidhaah uu ku qabtay baastoolad oo intaas oo maalmood 4 wiig la dhegaystay oo aan cid qori joog ka oran nimankii dee meeshaa aan wada maraynay aan nin quri wax ka oran. Horta Dayib ninka ciidanka maskaxda meesha maraysa ayuu ahaa. Saraakiisha SNM hadday daacadnimo u sheegayaan, ninun baan arka u sheegaya Dayib Gure ka sheekeynaya halgankii iyo siduu oberashinadiisu ahaayeen. Ninka la oran jiray Cabdi, ninkii Xamarka soo hadlay, Waan ku xasuusan doonaa Gambayare ee taariikhda ka sheekeynaya SNMta. Ninkaasaa sheegay Dayib taariikhdiisa iyo halganka iyo siduu ciidamada tiknikada u mideeyey, operationadiisii oo dhan. Laakiin wuxuu ahaa maskaxda SNM, ciidan ka hortagay Siyaad Barre ciidankiisa waxa ugu horreeya dhisay ciidanka Dayib Gure baa dhisay. Operation of staffka ahaa, chief of staffkuna waxaa Dhegaweyne. Operationada uu galay waxa ahayn operationadii ugu badnaa ee SNM ay successfulka noqotay, ay tiknikada ugu badan ku qabsatay ayay ahaayeen. Waa ninkii caqli maskaxdiisa aanu ku soconay. Haddii ciidankii Sancaani iyo tiknikadiisii uu yidhaha waan la noqonayaa Hargeysa, horta ciidamay gasheen. Ta kalena waxaan kuu sheegayaa Xasan Waraabe iyo Dayib, Ilaahay u naxariisto, laakiin labadooda laba ninoo isu sodogana way ahaayeen, laba ninoo baastolada isu quurana horta mabay ahayn. Taasaan ku leeyahay oo ninkii maskaxda meeshana wadatay buu ahaa. Bal Dhegaweyne ha igu beenayo, Cabdiraxmaan Cole ha igu beenayo, Muuse Bixi ha igu beenayo, laakiin dee mushkiladda dhacday, Ilaahay ha wada naxariistay, wax allaaliya wixii sarkaal ahaye, ku-xigeen ahaye, kusii xigeen ahaye Sancaani xabadi kama noola, kulli way wada dhinteen. Marka cidla laga helay cajaladii baa cidla laga helay. Marse cid walba siday doonto u hadlaysaa, cid waliba hadla sidaa doontaan u hadla, laakiin dee cajaladaha hay soo ekaadaan si taariikhdu aanay xumaanin. Oo bal adigu xaggaagaba badso oo bal iyay xumaaninee, bal adigu bahaladiisu ekaysiiya oo labada kilib ee la duuba ama cajaladooda duubtaan waa in laba cajaladooda isku mid ay noqdaan. Laakiinse midba hadduu dhinac kaga dhufto, dee bahashii beentii ayaa la arkaya, halgankiina way naga xumaanaya, wixii loo soo dhintay loo baaba'ayna dee waxa weeye waa baaba. Taasi waa taa. Waa la dhaadhacay, waa la lugeynayey. Labadii xoogaa markay tahay baa Sheekh Cumar la marayay. Lug baa tiknikadu waa dhex socotaa, lugna waa la lugeynayaa, labada dhinac baa laga kala lugeynaya tiknikada, buurun baa la jafaya. Inta badan runtii waxaan dhinac soconnay Weerar baan inta badan dhinac soconay. Weerar mar uu iga muruxsaday ama aanu kala tagnay ma garanayo, laakiin Weerar markiiba xagga horu jaray, afaafka hore buu tegeyba. Markaanu Sheekh Cumar marayna, xerta wayna salaantay, salaamu calaykum, ciidankii faqashtu wuxuu tegay Burco iyo xaggii bay tegeen, ciidima joogto, wayna salaamayeen. Sidii baanu ku dhaafnay. Marka gurigan weyne qaybta taliska ciidanka Soomaaliya dee Hargeysa ahaa marka loo dhow yahay, iminkana Keena Somalilandka ah, marka dushiisa la joogo ayaa waxaa dhacday, waxaa markaa uu arrinsanaya taliskii ciidanka arrinsanaya Muuse Biixow, Dhegaweynow, Ina Kaahinow, sore Cabdilaahi Askarow, Adan Cadde, Maxamuud Haybe, Dayib Guray, Cabdiraxmaan Aw Cale, Cabdiraxmaan Xunsho. Way badan yihiin, rag badan bay haayeen. Muxuu Maxamed Cilmi Samatar, rag waa badnaayeen. Waa lagu arrinsanaya. Marka waxaa la hadalayay halkii la mari lahaayoo tallaaboo kale Aadan Cadde waxaa la lahaa xaggaa mar, xaggaa mar, xaggaa mar, oo halkaa 24aad ka tag. Intii iyadoo la hadlaya qacdu yeedhay. Qacdi marka dhacday, baryaa galay oo yaa bilaabay buurta waxa maraya. Markiiba weerar baa galay, weerar baa buurtii galay, weerar baa markiiba isagoo ciidankiiba buurtuu saaray, ciidankii lugeynayba sida ayaxa oo caddo ayaa ayaxa buurtoo fuuleen. Halkaana weerar baa galay xagga dambe. Aad tiri weerar baa kasoo galay, ka daa, weerar waa ninkii xagga sare jibaaxay. Okay, ciidankii waxaa daba iyo waxaan isula imaanaynaa Birjeex. Birjeex tiknikadii meesha taagnay, dhammaan saraakiishii Sancaani oo dhan tiknikadii inta fulan bay mar quraa leewarka u taabteen, cidna umay joojin. Xaaji Cali waxaa la yidhi isbadbaaday adigu. Xaaji Cali dib buu noqday, waa gaadhigii taliska guud wateen. Xasan Waraabana toos buu isoogu galay, dhaawacii dhimashadiiba isagoo situu toos u galay Xasan Waraabana. Subaxii dambe isagoo kasoo baxaya magaalada, siday usii socdeen ba Birjeex galeen kuwii ciidankii Sancaaniga iyo tiknikeeda socota. Subaxii way ku dagaalamayeen ilaa habeenkii waa la dagaalamayey, laakiin dee khalad dhacay baa, friendly fire bay ahayd. Aliftoon wuxuu ku dhintay oo waxay tiknikada haddii wax la qabtay in calanka xagga hore lagu xidho, laakiin kuma xidhin. Baasuuka ku dhacay, isagu waa ku dhintay. Darawalkiisii waxaa qaac baa jeeday. Waxaa inankaas magaciisi waan ilaaway, laakiin waxaa abti u ahaa Muuse Giire iyo Cabdi Giire abti u ahaayo. Waxa uu wuxuu ahaa nin Muse Cabdallah buu ahaa, abtay u ahaaye Muse Cabdallah ahaa. Saasuu isaguna ninkaasna ku dhaawacmay, kaasna ku dhintay. Subaxii hal garaabiyin baa lagu dhuftuun nimankii kici waayey habeenkii oo dhan. Halkii garaabi ayay markaa kaga yaaceen meeshii. Waa hal ku dhimanayo inanka yaraa dhalinyarada. Waa laba Cabdifaarax baa jiray, ka yar Cabdifaarax ka yar ee garaabiga waday halkaasuu ku dhimanaya. Waxaa dhimanaya kii ridaaha oo isdaba taagay markuu qoriga ridayey. Rag badan baa halkaa ku dhintay, rag doora ku dhintay meeshana, waxbaa dee ka dhacay. Laakiin jeelka ayaa jebiyey. Jeelka raggii laga jebiyey baa jooga oo qorigana qaatay kuna dhaawacanoo lugtuna ay ku gooday. Waa Cali Dhidar ayaa nool. Ciddii jeelka ka jebisana dee wuu garanayaa. Waliba subax markuu soo booday yidhi, lagu yidhi waryaa ku jira jeelka, dadkeena ma ku jiraan? Ereygu ku jawaabay muxuu ahaa? Ma cid kalaa la xidhaa? Waa Cali Dhidar, waa kan jooga Hargeysa. Taana meel allaaliya meelaad soo maraysay may jirin. Haddaad ku soo khaldantay ood shakhsi ahaan ugu soo khaldantay waa halkeeda, laakiin ciidanka taliska wax walba waxay Sancaani baa lahaa, Sancaani baana galay. Taasina waa taa. Waxaa tidhi waxaan mar waxaad ku noqotay haddana qaybtii baad ku noqotay, Sheex baad gashay, haddana meel kalaad tignika ku gubtay, haddana meesha lagu dhahaa Hargeysa Kilaab baad ka dagaalantay. Intaas Hargeysa qof sameeyey ma jiro, ciidan sameeyena ma jiro. Hadduu ciidanku meel ka dagaalgalay, toos buu Hargeysa magaalada u geliyay, uu kaga baxay meesha, subaxii uu iskaga tegayay. Marka gaari lagu gubay xaggaasina ma jiro, nin Arabna soo kaxeeyna may jirin, mid kaloo la gubayna may jirin, mid kaloo la qabtayna may jirin. Laakiin saasaa loo galay xeryaha. Ciidankii ugu badnaa ee asana, maadaama aanu gaadiidkii wadanina, gaadiidkii ay gudaha la soo geli lahaayeen, jeexjeexyada xagga dambe ka mara xerada qaybtaa ayay mareen, xero digaagta xaggaa dambe ka mareen ciidankii. Ciidanka badhna Hargey magaalada sidaa u qaadeen. Ciidanka Sancaani bar baa galay xagga lagu idhaaho Siinay, subaxii galay. Allah yarxam Cabdi Cali Mahdiye ay ku jiraan, ya Bocosho iyo raggaasi ay ku jiraan ayaa galay. Marka taasna waa taa. Meelahaas oo dhan qof isku geli karaya may jirin. Adiguna waxaad meel walba waa taagantay, meel allaaliya meeshii waa taagantay. Okay, taas waa taa. Waxaan markaa intaasaad koowaad aan ku hayaa, aan ka hayaa clipka cajalada koowaad, intaasaan ka hayaa. Wixii dambe inta labaad ka arkana waan sii wadi doonaa. Magaalada markaanu dhex marnay, magaalada markaanu dibadda uga baxnay, halkii aanu uga baxnay, Geediibla markaanu tagnay, yaa nala socday, saraakiil yaa socday meesha marayay, markii lasoo noqday goormay ahayd, waxaasoo dhan hadeed wax aad ka khalado waan gelayaa. Markii dambe dibadda markii aan dhaawaca aan qaaday aabbo, Garibas aanu tagnay, subaxii Garibis la garaacay bay ahayd, gaariga BMK la gubay bay ahayd, imisa dhuumood bay xabadda ku dhacday, Ciidan intee leeg baa ag taagnaa? Waxaasoo dhan haddaad gasho waa ka daba tegaya. Intaasaan horta kugu ekeysanaya caawa.
Maxamedow, horta walaalo, halganku dee horta Somaliland buu dhalay. Dadaan halganka dee beelaha nagula jirnaa, dee markii dambe Somaliland baynu ku midownay. Mar walba in lagu celceliyaana dee waxa weeyaan taariikhaan dee in mar looga sheekeeyo maalintaa 17-ka Oktoobar mooyaane, maalintay leeyihiin mooyaane, oo dee weliba halgan dee la saxayo, taariikhda la saxayo, la hagaajinayo mooyaane, ku celcelintan miidiyaha la gelinayo ee anaa halkaa ka dhuftay iyo caynkanaan iyo caynkanaan waa laga wanaagsan yahay runtii. Waxaanad moodaa niyow halgankana wuxuu soo noqdaa marmar buu dib u soo noqdaa. Adhanoo wuxuu la soo noqnoqonayana garan maayo. Inta marmarka qaarkii ma soo noqdo, marna wuu soo noqdaa. Xilligii Daahir Riyaale oo kale waa dee halganka mujaahidiinta, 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 mujaahidiinta waa u badnaa. 14-kii sannadood ee waddanka ay hogaaminayeen nimankii odayaashii SNMtu, muu soo hadalqaadkaasi muu jirin. Laakiin waxaad moodaa imika markaan uu haddana madaxweynaha cusub u yimi inuu haddana dib u soo noqday ayaad aragta, aad moodaa. Markaan waxaan odhan lahaa bahalkan maalina boorka laga tumayo, maalina maaragtay halkiisii lagu celinayo, dee bahalkii naga daaya oo Somaliland baynu noqonay, Somalilandtiina dhinacaan haysano. Taas waa taa. Talabaadna ninka inankunbaa odaygun baan saxayaa kilibkan duubay ee waxa weeyaan wuxuu sheegay ciidamada habeenkii soo galay Hargeysa, wuxuu raaciyey ciidanka guutadii shanaad buu raaciyey. Marka guutada shanaad baan ku saxayaa, aan leeyahay guutada shanaad kama mid ahayn. Sancaani, Sayid Cumar iyo 20aad oo afraad laysku oranayay ee magaalada Hargeysa soo galay habeennimadii 31-kii May. Shanaad, qof shanaadii kuma jirin meesha, qof shanaadii kuma jirin. Taariikhdana dee lama sameeyo, taariikhda iyadaasi samaysa, qof sidiisa ma samayn karayo. Qofna taariikh aanu lahayn cid ma siin karo, taariikh aad leedahayna cidi kaama qaadan karto. Markaase geelaa loo kala leeyahay baa bahalada loo kala leeyahay, dee meelihii la kala galay iyo dagaaladii iyo wixii waa la kala leeyahay, ha ku darin, kuma darsamaysa, ha ku darin. Shanaad waxay ahayd inay jidgoyn gasho oo ay ka gasho dhinaca galbeedka ee waddada Gabiley inay ka gashaa bay ahayd, laakiin may gelin. Gaaskoowaad inay jidgoyn u gashaa bay ahayd, gaaskoodna may gelina, toos bay usoo gashay. Taas waa taa. Marka taariikhda taas halkaasaan ka saxay. Wuxuu yidhi raashin baanu sidanay 5 cisho loogu talagalay, inkastoo meel kalena dhexena uu yidhi ciidanku ilaa maanta o dhan waxba may cunin, oo meel halkaa uu iska hor yimi, controversial isku noqday. Raashinoo la sitay ma jirin. Booshkaa rasaastii qofku sitay qorigaasun bay ahayd. Marka halkaas noo saxaya, wax raashina lama sidan, ciidankuna may sidan. Tiknikada iyo waxaan oo dhan waa sax. Tiknikada horta gabadhida bar waxay ka yimaadeen tiknikada midaysneed ee sanata, barna Sancaani baa lahaa. Hal gaarina wuxuu ka yimi Sayid Cumar iyo 20aadkii lahaa garan maayo, hal gaari oo Suuya baa ka yimi. Taasina waa taa. Jidgoyn baa in badan bay gabadhidu soo socotay. Jidgoyn baa dhexda isu taagtay ciidamadii. Ciidamadii markay isu taagtay, ciidamo bar way dhaafeen. Marka horena lagu qudbaday in jidgoyn hadday timaadaan la isu taagin. Marka ciidamada qaar baa istaagay, gabadhida qaar baa istaagay, kuwii waaweynaa ee gaadiidka ay qaar istaageen. Marka waxay noqotay in ragna ku dhaawacmo meesha, ragna ay ku dhintaan.
Ciidankii markaa la habeeyo, gabadhidii laga wada dego, la ishabeeyo, raggii ciidanka watay ee taliska guud ay dee bahasha ay dee khadadayaan, haddana halkay ka tuurayaan. Oo marka hore dee markii lasoo baxayay kaartada dee guriba horta dee mar walba kaartada u sameeya ciidanka. Inta badan dee SNM kaartooyinka badankooda successfulka noqday ee lagu najaxay Diibgure baa lahaa. Maskaxda meesha maraysa ee dee ciidanka lagu dagaalgelinayna Diibgure baa lahaa. Taliyaha ciidankuna wuxuu ahaa dee Dhegaweyne, waa sax, laakiin khibrad maskaxda lagu dagaalgalay weligeedna dee lagu dagaalgelayay, Ilaahay u naxariistay, Diibgure buu ahaa tanna waday. Marka kaartada anuu ii dhiibay marka hore, Ilaah baa iga sarreeya, anuu ii dhiibay u hayay. Laakiin markii dambe waxaa la diray hal gaari oo garaabiya baa loo yeedhay. Tiknikadii iyo ciidankii faqashta ee lasoo dhaafay oo dhan oo naga daba yimi ee halkii garaabiya lagu riday. Marka haddii may wax sanqarhoo dambe ma yeelan. Halkaasaa markaa ay ku dhammaatay. Wax kaaro oo noo yimi, wax kaaroo nala dagaalamay, wax kaaroo meel ka dhacay, wax allaaliya waxa uu sheegay ee kaarayaal meel ka dhacay ee kan caynkana iyo kanaa jabay iyo kanaa burburay, wax allaaliya waxaas xoogama jiraan. Halkaa bahalkaas oo qudhaata, garaabiyo qudhaataa lagu riday. Waxay noqotay wixii ka dambeeya intaa ciidanku way lugeeyeen ilaa habeennimo, 10-kaa habeennimo markaa shuuxu da'ayo ilaa iyo markii waagi labadii iyo xooga ah. Ciidanku lugun bay ahayd, buurunba marna saa loo fuurayay, marna laga degayay. Yaa maxaa markaa raacay ciidanka tignika ah? Gaadiid maxaa raacay? Gaadiid waxaa raacay tiknikadii ciidanku watay, Xasan Waraabe oo dhaawacii iyo dhimashadii iyo shidaalkii wada, iyo gaadhigii fayfla ahaa ee Xaaji Cali waday, ee muxuu ahaa la socday ayaa la socday gaadiidka. Intaasaana raacday oona buuraa kala dhaadhacnay, wax kalena may raacin. Xasan Waraabe ayaa baastoolada baxay Diibgure, uu yidhi Diibgureyow, haddaad Diibgure baa yidhi dib aynu noqono. Horta Diibgure ciidankan Sancaaniya meesha marayay maxaa tiinkeeda iyo garaabiyada iyo waxaan oo dhan watay dee horta Diibgure baa keenay. Hadduu dib u noqon lahaana horta Hargeysa ciidamay gasheen. Marka waxaan filayay dee raggaas ag fadhidaane dee guutooyinkaa isku haydeen inay dee kaa qabtaan ay ku dhahaan waxaa masax, laakiin 4 wiig baan sugayo may masixin. Ka waayaan daro inaad ninkii dhammaa ee maskaxda meesha aynu ku maraynayba ninkii maskaxaynayayba in aad tiraahdo ninkii sodog ahaabaa baastoodu la baxay. Waxa weeyaan wax dee meesha qabta ma ahayn, waana qalad taariikh ah. Taariikhdana haddii aad iska qalado oo kii kala qaldo, kana qaldo, kana qaldo, cid dhegaysanaysa SNM taariikhdeeda ma jirto. Waan kuu sheegaya, taariikhda runtaa laga sheegaa, markaasay macna yeelanaysaa. Laakiin markay mid waliba siduu doono u hadlo, anigana uu ku waalo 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 aniga miidhan, macno badan ma yeelanayso. Sidii baa loo lugeeyey, lagu dhaadhacay. Xilli dambe markay haydo labadaasi xoogaa, Sheekh Cumar baa la marayey. Sheekh Cumar waxaa soo baxay xerti baa soo baxday habeenkii. Marka anigu qaybta bidixdan marayay, waa la lugeynayaa, gabadhiiduna dhexday maraysaa. Marka salaamu calaykum, gacanta wana salaameen. Waxay leeyihiin Hargeysa ciidi ma joogto, ciidankii ma joogo Hargeysa, xaggii Burcay u gurmadeen, ciidi ma joogto, ciidi ma joogto, ciidi ma waxaasay leeyihiin. Sidii baa lagu dhaafay. Anu taliska guud baan la shaqaynayay, Diibgure baan la shaqaynayay. Halkan aad leedahay muxuu ahaa halkii Cabdillaahi Darawal baa yidhi hebel yaa gelaya, hebel yaa gelaya, waxa la dhex ka jira ma jiraan. Waxa la qaybinayay halku geli lahaa Allah yarxame Aadan Cadde, aabahaya Maxamed Cilmi Samatar iyo raggii dee loo kala qaybqaybinayay, iyadoo la wado oo meelay taagtaagan yihiin Ayaa xabaddu dhacday oo raggii lugeynaya ay ku dhufteen. Ninkii lagu lahaa weerar ee dhinacan anigoon is ag maraynay ee marow iga ag dhaqaaqina garan maayo, habeenkii o dhan aanu isku lugta ahayn ayaa goor xagga hore tegay mooyaane, weerar oo ciidan wata ayaa buurta galay, ayaa buurta sidaa u jibaaxay, caddaanay ahayd. Dhagahaygaan ka maqlay iyadoo laleeyahay weerar baa, weerar weeyaan, ninka buurta galay, buurta fananaya ciidankiisii sida ayaxay saa buurta u galeen, saa u fanteen. Horta weerar buu ahaa ninkii halkaa galay. Ilaahay u naxariista, waana ku dhintay. Nin Cabdidheere la yidhaaha ku jiray halkaa. Markii xabadda dhacday baa gawaadhidii ay ku boodeen wax allaale wixii taliska saraakiishii Sancaani oo dham ay tiknikadii ku booday xuf, saasay ku galeen Birjeex. Eeg Birjeex siday ku galeen. Ciidankoodii lugta ee faraha badnaa way ka tegeen oo gaadiid ma wataan. Xaaji Cali isbadbaadi baa layidhi. Xaaji Cali waa gaadhigii teknikada ahaa, gaadhigii watay ay wateen taliska guud. Isbadbaadi baa layidhi Xaaji Cali oo adag. Xaaji Cali dib uu noqday isagu. Xasan Waraabana guduhu soo galay iyo ciidan yaroo saaranay oo dhaawicii iyo meydkii wixii baa isdul saaran. Saasaa lagu galay meesha lagu dhaaho Birjeex lagu galay. Okay, siduu ku khaldamay gaadhiga lagu khalday gaadhiga Alifdoon? Gaadhiga la qabtay sax, Alifdoon calankii baana ku xidhin. Layidhi gaadhi haddii la qabto waa in calanka lagu xidhaa, kuma xidhin. Darawalkiisu yuu ahaa Muuse Giire iyo Cabdi Giire, inaynay abti u yihiin, inuu nool yihiin kalama garanayo, magaciisina waan ilaaway, ayaa gaadhiga waday oo fuulay. Nin Muuse Cabdallah kaasaa gaadhiga fuulay. Baasuuku markaasuu ku dhacay. Markii friendly fire ay noqotay ayuu baasuuku ku dhacay. Baasuukii markii uu ku dhacay, qaacina wax ku dhacay, inankuu ku dhacay oo ku gubtay wejigii iyo wax waliba gubteen. Alifdoonna horta halkaasuu ku dhintay. Yaa jebiyey jeelka? Jeelka yaa ka jebiyey? Raggii laga jebiyey waa kuwee? Dee way nool yihiin, rag baa nool, waa kan Cali Dhidar nool. Shaqsigii ka jebiyey aniguba kuu sheegi maayo, isaga waxaad tirahdaa ii sheeg, Cali Dhidar la hadal. Cali Dhidar waxaad tirahdaa Cali Dhidarow ama Cali Dhidar ayuha aan kuu sheego, Aadan Cadde ka jebiyey, Allah yarxame, waa bahay ayaa ka jebiyey jeelka dadkii ku jira shacabka. Weliba subxi muxuu weydiiyey? Wariyaa ku jira ee dadkii ah. Cali Dhidar muxuu yidhi? Yaa kale la xidhaa? Ereygaasuu isticmaalay Cali Dhidar. Yaa kale la xidhaa buu yidhi. Okay, waxaan kaloo ku saxayaa meel taliska guud oo lagu noqday oo dib loogu noqday ma jiro. Gaas koowaad baa subixi yimi, lagumana noqon karaynin. Waanu ku noqonay baa tiri, lagumaba noqon karaynin. Ciidanka hoos horey u galeen magaalada Hargeysa. Halkaad leedahay meel heblaayaanu gaadhi nin arabaan idhi kor iyo waxaad leedahay war gaadhina lama qabanin, waxna maynaan qabanin, waxba maynaan qabanin. Lug baa lagu marayay meesha sidii loogu maraba. Okay, Xawataako, Xawataakaan meel galay oon wada galay. Xawataaka wuxuu ahaa darawalkii biitanka ayuu ahaa. Xawataaka meel muu gelin, kulamanuu joogin, laakiin tiknikadii gudaha gashay buu ahaa ee Barjeex gashay. Waxaanu ahaa biitanka darawalkiisi buu ahaa Xawataako. Yaa taasna waan ku saxayaa. Wixii kale cajaradahaaga kale markaan dhegeysto xabad xabad baan kuu saxayaa. Waxaana doonayaa nin kasta oo taariikhda ka sheekeynaya, inkastoo dee imanka taariikhda ay noqotay xaggan galbeedkunbaa dee waxaan ku waashaye, nin kastoo ka sheekeynaya waxaan doonayaa inuu saxo bahasha. Eg, anigu maan gelin maaha ceeb, anigu halkaa maan gelin ceeb maaha. Waxa galay halkaas, waxa galay Sayid Cumar baa galay, ceeb maaha. Labaatanaad baa galay, ceeb maaha. Sancaanaa galay. Baasha taariikhda waa la saxaa, waa la saxaa. Aniga ma fiicna, aniga, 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 aniga. Magaalada Hargeysa laga soo galay ilaa Barjeex, ilaa qaybtii, ilaa iyo halkan muxuu ahaa shacabka, intaba waad ka dagaalantay saad u hadlayso. Intaba wax ka dagaalami karayna ma jirin 1988 habeenkii intaasoo meelood.
Mar waxaad ka dagaalantay meesha la yidhaaho meeshan Hargeysa Kilaab. Cid ka dagaalami karaysa oo dib u noqon karaysay may jirin. Subaxii markaa magaalada la dhex marayay mooyaane, wax dib u noqonayay may jirin. Dibadda sidii looga baxay, waxyaaba badan oo kale waan hayaa, laakiin adigaan doonayaa in anigu ma doonayo inaan idhaaho saasaan soo galay, caynkaan aan soo galay, kanaan soo galay. Waxaan doonayaa in adiga aan ku saxo taariikhda. Mar baan doonayaa inaan si fiican aan u sameeyo iyo gudagalkii Hargeysa. Waay kuwii berigaa hore aan duubay xabaddii hore mooji, kuwii dambena waa laiga joojiyey oo taliska booliska Somaliland baa iga joojiyey. Adigana waa taasoo lagaa joojin maayo, waxaad doontaad dhuraysaa. Marka khayr badan baan idin rajeynaya. Salaam.